Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Toos. Mar kale iyo video cusub ayaa ku kulmayna. Hadda channelkeena ku cusub tahay, videoan ayaa kii kuugu horreeya, wax kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, videoan iyo like garayso, share garayso, asxaabtaada aa la wadaagtid. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaashayda. Maanta waxaa idin wadaa sheeko cusub. Intaana sheekadan u gudagelin, nagula sali rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Yalla, sheekadeenana hanoo bilaabato. Sheekadana maanta waxay ka dhacday wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai ayay ka dhacday. Waxayna sheekadan qusaysaa laba shaqsi. Labada shaqsi waxaa la kala dhahaa Raaj, waa nin u dhashay wadanka India laakiin ku dhashay kuna koray Imaaraadka Carabta, halka mid kale la dhahana Amiir Khan oo asagana u dhashay wadanka Bakistan oo ay saaxiibo rum ah ay yihiin. Amiir iyo Raaj waa saaxiibo, way isla koreen, islama korin laakiin waqti dhexe oo dhan nolosha qeybta dhexe ayay isla soo qaateen ilaa iyo hadda intaan ay joogaan. Raaj xaasuu leeyahay, xaaskiisa ilmo ma u dhalin laakiin xaasuu haystaa, waa still dada dhalinyaronnimaday ku jiraan labadoodaba. So Raaj aabihiis wadanka Imaaraadku degan yahay, maxaa la dhahaa, wuu ka shaqaystaa, maxaalaad fara badan iyo ganacsiyo kala duwan ayuu ku haystaa. So Raaj wuu diiday inuu shaqaysto, shaqada waa uu diiday. Wuxuu iska ahaa, wuxuu iska bartay wiilkan Amiir Khan uu bartay, Salmaan Khan dhihi raba, Amiir Khan uu bartay. Amiiray israacaan, banaanka iskala soo wareegaa, way isla cabaan khamri, waxyaabahaasuu iska bartay, soo duurgal uu iska noqday. Lacagta aabihiis u tagaa, aabihiis uu kasoo qaataa, aabihiis uu iska siin jiray. Markii dambe aabihiis wuxuu ku dhahay, "Aniga lacag kuma siinaayo, laba mid soo galo," dhahay, "soco, orod bax, imaara ee tag wadanka India, tag shaqa, waxaa kuu furaa meel aa ka shaqaysatid, maxal aa ka shaqaysatid aa kuu furaa," uu dhahay, "ka shaqayso meeshaas aysan ahayn," uu dhahay, "aniga wax lacaga oo aa ku siinayo waa iigu imaan doontid ma lahan." Waa uu kasoo tagay, aabiis wuu iska daayay. Wuxuu ka qaadan jiray xaaskiisa. Xaaskiisa waa ay shaqayn jirtay. Lacag kastoo imaagta aruurso ama wax meel dhiga ee isdhahdo wuu qaataa. Maalin wuxuu dhahay isii, maalin maxay ku dhahday, "War, saan suurtagal maahan, lacagaa rabaa inaa aruuriyo, inaa mustaqbalka ilmaheena imaan doono inaa ka fikirnaa rabnaa, inaa guryo gadano, inaa wax sameynaa rabnaa." Wuxuu dhahday, "Waxaas dhahay isku mashquulana, just lacagta aruurinayso isiiyuu," dhahay, because wuxuu dhahay, "Aabe hadda dhow inuu dhintaa laga yaabaa, lacagtaas dhaxalka iyo waxyaabahaas igu soo aada baaba guri iyo waxaa rabna ku gadanaynaa," ayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Caadi iska dhig, waxaas haba ka walwalin adig, guryahan iyo waxaan," wuxuu dhahay, "ku weerarinaysid iska dhaaf," u dhahay, "dhaxalkaasaaba naga badnaana, nolosha dhan aa ku qaadanayna." Adiga gabadha way u adkaysan weysay, way ticibtay, waxba meel way u dhigmi waayeen. Dahabka wuu ka gadanaa, wax kasta suuga qaadanaya. Markii dambe aabihiis Hindiyu ku maqnaa, aabaha imaaday. Aabaha markuu imaaday way uga dacwootay. Waxay dhahday, "Markaa wax meel ma dhigan karo," dhahday, "riyaal ma haystay," dhahday, "micnaha xataa raashin," dhahday, "guriga ma yaalo, wax kasta hore oo iga sii qaada, wuxuuna igu mudaynayaa markaa dhimatid inaa micnaha dhaxalka ah heli doono." Marka waxay dhahday, "Wiilkaaga igala hadal." Aabbihi wuu wacay, wuxuu dhahay, "Dhaxalkan aa ku fikirayso," ku qeylay, wuxuu dhahay, "Dhaxalkan aa ku fikirayso," dhahay, "ma masiinaysid," dhahay, "wallaahi," uu dhahay, "Hindiya tag," u dhaha, "shaqeyso, haddaad shaqaysanayso maaha, dhaxalkaygana," wuxuu dhahay, "markuu qoraa ilmaha walaalaha hadda intaa noolaha kulligood ku wada qoraa," u dhahay, "walaa dhaxal la'aanaa imaanaysaa," u dhahay, "gabadhaasna riyaal mar dambe kama qaadan kartid," u dhahay, "anigana riyaal ima weydiisan kartid, shaqeyso." Saas markuu dhahay, kii wuu xanaaqa, waa uu kasoo tagay. Wuxuu imaaday saaxiibkiisa uu imaaday, Amiir uu imaaday. Amiir markuu imaaday wuxuu dhahay, "Aniga waxaa rabaa go'aan soo gaaro," dhahay, "waxaan rabaa," u dhahay, "inaa xaaskayga dilo," uu dhahay. "Maxaa u dilay xaaskaaga?" "Waxaa u dilaa," u dhahay, "aabe igu dirtuu," dhahay, "aabe hada dhaxalkiisa iga mamnuucoyaa," u dhahay, "shaqeyso," ay dhahay, "waxa ka shaqeyn ma aqaano," dhahay, "aabeena dhaxalkiisa iga mamnuucoya, hadda walaalahey rabaa," u dhahay, inuu ku qoro dhibkaas oo dhan. Wuxuu dhahay, "Ayadaa ka dambeysa," u dhahay, "marka iyada inaaba u dheereeyaa rabaa," u dhahay, "kadibna waa baxa, Hindiya aadaa." Wuxuu dhahay, "Ani maxaa iga rabtaay?" U dhahay. "Waxaa kaa rabaa," dhahay, "inaa ii imaadid habeen dambe 8 saac markay tahay ii imaadu," dhahay. "Waxaan rabaa xilligaas oo xaaskayga waa anoo dilay baaba ii imaan doontaa," dhahay, "8da saac waa sii dilaa," u dhahay, "waa sii diyaarinaa boorso iyo waxaan sii gelinaa," sii gelinaa, u dhahay, "saa iila qaadid oo iila sii fogeyso intaas bis asxaan iigu sameeya," u dhahay. "Khalaas," u dhahay, "dhib ma jiro," dhahay, "intaas le miya ahaa, diyaar waayo," dhahay. Waaye way baxeen. Habeenkii kaleetaa la gaaray, 8 saac habeenimo markay tahay, waxaa cimaaradda ay degnaayeen hoosteeda soo istaagayo Amiir Khan. Amiir Khan markuu soo istaago wuu sugay 8 saac, 8 saac iyo bar, 9-kii saac markii la gaaro wax soo socdo male. Wuu wacay, wax ka qabanayo mala. Kii xaaskiisuu wacay kama qabanayso, kiisiisu ugu celcelina daal maka qabanay. Wuxuu isdhahay, "Maxaa daaray? Waxaaba isku ogeyn inuu 8 saac yimaado, xaaskiisa asoo dilay, markaas aan lasoo qaadaaba isku ogeyn, maxaa ka qaldan? Maba iga qabanayo teleefonkee. Talo intuu dil isdhahay ama isagii amaa la dilay?" Saasuu ku fikira. Marka armaaba asagii la dilo isdhahay.
Wuu soo karay guriga cimaaradda, wuu garana cimaaraddu qaybta ka tagnaayeen. Flightku soo garaacay. Raajaaba fakasiiba, maxaa ku daaruu dhahay, bismillah, walwalaa bay gelisay. Caawa saa kusoo wacay telefoonka, wuxuu dhahay mashquul ahay dhahay, shaqadii weli qabiyaa, hadda weli boorsooyinkii wixii aa diyaarsana, anagoo is diyaarinayo dhaha, meydkiina waa diyaarinayo. Haye, maxaa hadda diyaar? Hadda waa aaw dhaha, xaaskaaga waa dil dhaha, sariirta dul saarantuu dhaha, boorsadii aa ku ridi lahaa hadda diyaarinooya. Wabax marka qolka xaggiisu aaday, kiina wuu soo galay, sariirtii imaaday. Sariirta markii waa xaaska marka saas u jiiftaa, gabadha indhaheedana koray saas u dayooyaan. Wuu u imaaday, amiirkii imaanaya, saan u fiirshay, wuu arkay inay naagta noosha, wuu arkay, wuu ka shakiyay inay nooshaha. Markuu arku dharbaaxsho dhaaca ku siiyo, way soo booday gabadhi. Awal markuu ninkaa ceejiyey, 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 aragtay inay dhimanayso, waxay iska dhigtay wax dhinsan, wax dhintay iska dhigtay. Markay wax dhintay iska dhigtay, wuu iska tagay isaguna, wax diyaarin iyo wixii iska galay. Ninkan baasoo cirka Ilaah kasoo ridaa imaaday. Gabadhi markuu dharbaaxsho kusoo jiiday, maasha, gabadha wayba soo booday. Maarkay soo booday, luuba haddii kow ceeji ku dhigay, meeshii ku dhajiyay ilaa inta ka dhimato. Markii labaad, mar labaada gabadhi waa la dilay. Mar labaaduu ceeji ku dilay. Maxaa ku qoslaa? Astaqfirullah. Mar labaaduu ceeji ku dhigay, sidii gabadhii ku dhimatay. Markuu hubsaday, maybe waxaan isdhahay aqoon uu lahaa qofka meydka nool iyo isla markii uu soo dul istaagaba wuu arkay inuu qoftaa noosha, wuu ka shakiyay. Mar labaad isagiyaa dilay, isagoo qaylinaya. Hadalkii waxaa kusoo baxay, kiyaa kusoo baxay, Raaji, maxaa kugu dhacu dhah? Wuxuu dhahay, naagtaada ma dhinsaneen dhahay, way nooleed, way kuu jilaysuu dhahay. Markaan taabtana waa arku dhahay, hadda anaa wuxuu dhahay kuu dhamaystiray, ma dishu dhahaa, anaa diluu dhahay. Khalaas, shukran dhahay, khayr Allah ku siiyo. Waa baxay, boorsadii soo qaaday, boorsadii ku rideen, asna dharkiisuu diyaarsaday, tigidkiisana markii hore soo diyaarsaday, jabay jidka ku dhaheen. Markay marayaan meel duurduura oo garoonkii iyo magaaladiina ay ka baxeen, bay boorsadii meesha ku tuureen, wayna tageen labadoodii. Kii garoonku geey waa uu kasoo laabtay, kiina gurigiisu iska aaday ka-anama inaysan waxba dhicin. Kii wuxuu isdhahay, maxaa kaa gala, asaa dilay xaaskiisa, cid ku taqaana, cid kusoo dabagalaysana mal. Asagiina wuu baxay. Sidii loo joogo noloshooda caadiska watan, 3 maalmood kadib baa waxaa imaaday nimanka nadaafadda ka shaqeeya wadooyinka iyo waxaas oo meel intuu geed hoostiisa saa iskaga fariistay iska nasanaya baa wuxuu arkay boorso weyn oo halkaasoo kaleeto uga muuqata. Faduulaa qaaday, wuu baxay, boorsadii u tegay. Boorsada markuu jinyeerka ka furay, maashabo yaa Allah, urka kasoo tagay waa yaabisa, qof dumar baaba dhex taallabo. Isla markii ninka wuu cararay, wuu isku shoogay, wuxuu wacay qolada boolisku wacay. Booliskii imaadeen iyo qolada dabi sharciga, waa la qaaday qofkii dumareed. Waxaa lagu wareeray sidii lagu heli lahaa qofkan qofka ee tahay. Muddo kadib adiga waa lasoo saaray. Booliiska khibradooda markay adeegsadeen, waxay soo saareen qoftan magaceeda, sharcigeedii heleen, inuu qabo nin Raaj la dhaho, Hindi inay tahay baa la ogaaday. Ninkii Raajaa la wacay, taleefankiisa wuu dansan yahay. Markii si lasii baara, waxaa la ogaaday inuu wadanka ka dhoofay. Xilliga uu wadanka ka dhoofana ay tahay isla xilliga qoftan ay naftu ka baxday. Ilan waa la baaray waqtiga ay dhimatay baa lasoo xadaday. Marka isla waqti, isla maalintaas inay isagana garoonka ka duulay oo baxay baa lasoo xadaday, baa lasoo ogaaday. Markii lasoo ogaaday, waxay dhaheen haa. Haddana waxay ogaadeen in aabihiis uu ku nool yahay isla wadanka Imaaraadka. Way imaadeen, waxay dhaheen macluumaad ku saabsan familiga ee gabadhaas iyo ninkeeda weydiiyeen. Way dhimata. Odayga marka loo sheego, wuxuu dhahay ilaa qof kale ma dilin uu dhahay, Raajaa diluu dhahay, wiilkaygaa diluu dhahay, maxaa ku dhahdaa alla. Saasay isku dhibi jireen uu dhahay. Mar walba xataa lacag uu ka qaadan jiray, wuu dhibay. Xataa ayaan hore anay igu soo dacweysuu dhahay, anigana waxaan ku dhuhu dhahay gabadha faraha ka qaad. Marka intuu u xanaaqay inuu saa ku dilaa umalaynaa u dhahay, qofaan isaga ahayn maysan dilin, laakiin maa weydiisin uu dhahay mid kaloo saqajaan ah isaga isla cabaan oo waxaa jiru dhah la dhaho Amiir Khan, asaga macluumaad kale inaa ka heshina laga yaaba, asaga weydiiyo dhahay.
Abiis wuxuu dhahay waxaa jira mid la dhaho dhahay Amiir Khan oo ay saaxiibo yihiin oo maxaa la asaga isku dhow yihiin, ma soo weydiiseen? Askarta way soo baxeen, ciwaankiisa iyo meeshuu degan yahay, magaciisa, wixii dhan kasoo qaateen. Way soo baxeen, waxayna u yimaadeen Amiir Khan ay u yimaadeen. Amiir markay u yimaadeen, waxay ku dhaheen, haye, maxaa kala socotaa? Soo baxaa la dhahay. Horta waa la waday, saldhigaa la geeyey. Waxaa la dhahay, maxaa kala socotaa saaxiibka Raaj, intuu ku dambeeyey? Wuxuu dhahay wuu dhoofay. Adii su-aalihii markii la weydiiyey oo gabadha la weydiiyey, wuxuu dhahay wallaahi waxba kalama socdo. So gabadha markii gabadha oo uu qabo Raaj qoorteeda ah waxaa laga helay faraha oo ninkan la dhaho Amiir. Markaasaa waxaa la dhahay, markuu inkiraa, waxaa la dhahay adi farahaaga ah waxaa laga helaa la dhahay xaaskan, xaaska wiilkaas laga helaa la dhahay. Adiga haddaadan xitaa aadan dilin, waxbaa ka ogeedaa la dhahay. Ilaa ninka gaarigiisii garoonka markuu tagay, garoonka umuusan tagin, guriga iridiisa ku baakiman yahay. Meydka meeshaa lagu soo tuuray, qofkii lasoo tuuray oo asagana waday garoonka gee aa la rabaa mogta, akiid qof saaxiibo yihiin inuu yahay waa. Marka waxaa la dhahay aduu ahaa Adigana waxaa la farahaagaa laga helay xaaska. Markii dambe uu arkay in la haayo, wuxuu dhahay yes uu dhahay, because wuxuu dhahay aniga waan la saaciduu dhahay, asaa igu dhuhu dhahay imo xilligaas oo xilligaas xaaskaygaa dilaa, waana waduu dhahay garoonka anaagay, waana kasoo laabtay. Laakiin wuxuu dhahay aniga waxa kaloo dembi ma lihi dhahay, asaa dembiga lahaa. Waxaa la farahaaga inta yaalay. Almuhiim, markii dambe waxaa la dhahay okay, waa yahay, annaga markaan nahay booliska waxaa kuu qafiifin karnaa yaa lahay, xukunka kuu qafiifinayna yaa lahay, inaa micnaha xaaladaa dil iyo waxaasna lagugu xukumin, dembiga lagaa qafiifina. So waxaa sameysaa, taleefona la siiyey, waxaa la Raaj wac, xaaladiisa weydii. Wuu wacay Raaj, wuu wacay Raaj. Markuu wacay, xaaladda weydiiyey, xaaladda ka waran uu Raaj. Wuxuu dhahay wallahi waxba, xaalad dhan caadi waayo dhahay, wax la helay ilaa hadda ma jirto, nalamana fahmin uu dhahay. Miyaha inaan bal lagu fahmin ka dhigaa la ninkan lacagaa la siiyey. Haba waxaa la isbuuc kadib waxaa la dhahaa wuu wacaa, wuxuu dhahay xaaladaada ka waran, wax ma u baahan tahay? Maya wallahi, waxba uma baahniyo dhahay. Ee ka waran meydka ma la helay? Walaa ma ogi, laakiin xaaladdu waa caadi, wax soo raadsadana ma arkin uu dhahaa. Suu adi saas u dhahay, maalin maalin ka dambeysa, maalinta maalinta ka dambeysa uu wacaayay oo uu sheegaa kii marka Hindiya jooga Raaj, wuxuu dhahoyaa faamiligii gabadha iyo faamiligayga buu i raadinooyaan, waxa sameeya ma aqaano. Marka kana wuxuu dhahoyaa wallaahi hadda anaa kaa fiican, aniga hadda wax dhiba ma qabi, nalamana arkin arrintan, wax soo qaadooyana ma lahan, aniga hadda shaqaan hela, waa iska shaqaystaa, kaal aniga imo, anaa ila joogaysaa. Markaasuu dhaa mayuu dhaa, ma ku imaanaya, haddaa ku imaado waa cabsanaa in lay ogaado, cid ku ogaanaysa ma lahu dhaha, anigaba anaa laysoo raadin lahaa. Adigu wuu diiday. Haddana usbuucii kaleetaa lagu laabtay, haba si mar loo wacay. Markii dambe kan wuxuu dhahay walaalow, hadduu haba saas u cabsanaysid oo Hindiya ah hadda ka cabsanaysid, faamiliga gabadha iyo macal aabaha raadinooyaa dhowsaaye, haddii aa wax ka dareemaysid inta waxba kama jiraan, kaala ii imaado dhahay, anaa shaqaysto, anaa wax ila cunaysaa, kaala ana ii imaado, waxaan kuusoo diyaarinaa dhahay tigidka iyo waxyaabahaas. Hay waayo dhahay, daaba badaaba aan nala ogaanin soo baxuu dhahay. Hay waayo dhahay. Askartii waxay u diyaariyeen tigidkii iyo wax walbaa loo diyaariyey, waa loo diray. Wax yar kadib ninkan Dubai kusoo degtay. Dubai markuu kusoo degtay, askartaa garoonka doontay. Waxaa la dhahay ahlan wasahlan xabiibi, welcome aa la dhahay, kusoo dhawow. Wuu isku naxay, waa lasoo waday, xabsiyaa la geeyay. Kii kaletana wuu xirnaabo xabsiga, kii kale Raajna waa la xiray, labadood waa isla xiran yihiin. Marka waa la maxkamadeeyey. Maxkamadii markii la keenay, laiska daba wareejiyey, mid walba wuxuu dhahay ana shaqa kuma leh. Kii kaleeto kanuu ku nabay, kan kanuu ku nabay, markay iskuna nabeen. Almuhiim, markii dambe waxaa la dhahay xabsiga intii ku xirnaa. Marka wax yar kadib, muddo kadib haba waxaa loo fariisanaa maxkamadda, jalasa loo fariisanaa maahan, dacwadu hal maalin kuma soo afjarmayso, dhowr maalin ahaba in cadeen la keeno, in waxaa la keeno, in wax la keeno. Ilaahay qudradiis, ninkan xaaska qabay farihiisa lagama helin gabadha, waxaa laga Raaj lagama helin, ee Amiir Khaanka Bakistaaniga ah baa laga helay faraheeda, because asaa uga dambeeyay oo ceejiyo naagta, aslan asaa dilay. Way nooleed ninkan, waxay iskaga dhigaysay kaanama inay dhimatay, laakiin waxa dilay wuxuu ahaa Amiir Khaana dilay. Marka farihiisaa laga helay kana. Marka weli waxba looma haysto. Adi muddo sidii xabsiga looguna noqonaya, maalintii dambe midka Raaj ah carabigu wuxuu u yaqaanaa si fiican, laanu halkaasuu ku dhashay. Dadkii xabsiga iskula xirnaayeen wuxuu dhahay niyo wax sharciga wax ka yaqaano ama qareen aan wax weydiin. Qareen maa la nimanka ka shaqeeya xabsiga, waxaa la dhahaa lawyer baa igu fiicnaan lahaa. Markaasuu dhahay ma ogid miya ahaa nin hebel dhahaa xabsiga nagula jiro oo lawyer ah oo nacam sharciga wax badan ka yaqaano hay. Marka ninkaas marka xabsigu ku xiran yahay, waxaa lagu xiray wax yar oo adig ku saabsan un sharciga xaggiisa wax ku saabsan aa lagu xiray, waxna ma xadin, waxna ma dilin. Dadka marka xabsiga ku xiran oo qofkii mathalan dembeen oo kaleeta lasoo nabto ama wax haddii uu jiro qof aan dembi lahayn oo dembi korka laga saarayo oo kale, wuxuu u qoraa warqad. Warqadaas qofka hadhow markuu taga qaadiga u dhiibaa. Dhowr qofoodaa saas camal Ilaahay ugu fududeeyay oo ninkan warqad u qoray. Saas markay ahayd, Raajka wuu baxay, ninkii u tegay, wuxuu dhahay niyo waxaa rabaa uu dhahay inaa warqad ii qortid oo micnaha igala hadaas oo micnaha warqad oo khafiifin camal. Muxuu yuhu dhahay qadiyadaada maxay tiri, maxaa lagugu soo xiray? Saasaa laygu soo xiray, xaaskayga aadishaa laygu haystaa, saas camal dhahay. Wuxuu dhahay qof noocaasa dambiila ana waxba uma qoro, laakiin qofka beriiga ah oo laakiin lasoo tuhmay ama si qaldan wax loogu soo xiro, qofkaasoo kaleta aniga caawiya dhaha, laakiin qof dambiile ah waxba uma qoro dhaha aniga. Saas miyaa? Wuu kasoo tagay. Markuu kasoo tagay, haddana usbuuc kadib uu ku noqday, wuxuu dhahay niyow ka waran sharciga ninka. Marka markii oo ninka waxaan sheegaa oo warqadda qoraayo, markii lagu xukumay wax qalad uu ka sameeyey dhanka sharciga ah, wuxuu sharci xabsiga dhexdiisa wuxuu ku bartay qaanuunka oo dhan, wuu bartay. Intaasoo sano ku xirnaa, intaasoo sano wuu baranayay. Waxba bugaagta iyo waxaas maa loogu keenaa ma ogi, mise xabsiga iskuulaada ka furan.
Adi sharciga ee xabsiga dhexdiisa wuxuu ku bartay sharciyaadka, sharciga wadamada ku bartay bas. Marka Raaji wuxuu dhahay, ka waran sharciga, wax qiila ma ku leeyahay qofkii raba inuu qirto asaga dembigiisa? Wuxuu dhahay, haa, yaa qiran weye? Wuxuu dhahay, saaxiibkay qiranayo dhahay Amiir. Muxuu qiranaya? Wuxuu qiranaya inuu xaaskayga asaga dilay. Hayo, dhib malo dhawaran. Wuxuu dhahay, hebelaa dilay makuu qoraayay, laakiin waxaan kuu qoraa dhahay warqad caam ah, micnaha oo nacam meeshii magaca lagu qoraa u baneeyay. Warqaduu qoray markaa anoo saasoo hebel ah inaan rabo inaan aniga dembiga inuusan Raaj lahayn, aan dembiga aan leeyahay camal. Raajna kuma qoran inuusan qofkaas dembi gala, anaa dembiga gala camal ku qoray. Warqadda buu u qoray Raaj. Warqadii uu soo qaaday wuxuu u keenay Amiir Khan. Amiirna ma qoro, nacam, Carabiga ma yaqaano, Ingiliishka xoogaa si fiican yaqaana, Carabigana wax yar ka yaqaanaa kan, laakiin waa ku tafsiir qof u dhasho kaleeto wa. Almuhim, marka warqadii u keenay, wuxuu dhahay Amiir, warqadan saxiix uu dhahay, inta magacaaga ku qor oo saxiix. Maxay tuu dhahay marka warqadda? Waxay tuu dhahay warqad oo waxa waaye uu dhahay aad ku codsanaysid in dembiga lagaa khafiifiyo, inaad adiga shaqo ku lahayn, warqad saas camal waa miya uu dhahaa. See yeelaa marka, maxaa gaarsiina? Wuxuu dhahay markaa tagno maxkamadda naloo sii wado adhiibay uu dhahay, marka waa lagaa khafiifina uu dhahay, in lagaa khafiifiyaa laga yaaba oo ninkaas dad badan hore ugu qoray oo saas camal ku faa'iideynaa la arkay. Hay waay uu dhahay, magaciisa ku qoray Ingiliisi ah, saxiixna wuu saxiixay. Way baxeen. Maalintii waxaa la gaaray ay lahaayeen mawcidka oo maxkamadda ay tagaayeen. Markii maxkamadda tagaayeen, wuxuu dhahay isoo xasuusiyey. Warqadii u dhiibay. Wuxuu dhahay maxkamadda markay tagayeen, wuxuu dhahay ninkii qaadiga, wuxuu dhahay, qaadi ina kula hadlaa rabaa. Wuxuu dhahay, haye, maxay igala hadlaysaa? Wuxuu dhahay qaadiga, wuxuu dhahay warqadaana kuu dhiibaa. Warqadii u dhiibay. Warqadda waxaa ku qoran anigoo Amiin ah anaa dilay xaaska hebel, saan waaye, hebel mas-uuliyaddeeda anaa qaada, asaga wax shaqa kuma la, faraheedana waa laga helay. So qaadiga wuxuu dhahay nin marka waxaa u jooga Bakistaan oo safaaradda Bakistaan ka socda oo turjumaanaha u jooga. Markaasaa waxaa la dhahay turjumaankiya waxaa lagu dhahay, waxaa weydiisaa ninkan warqadan ma asagaa soo qoray? Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, ma adigaa soo qortay? Haayuu ku dhahay. Wuxuu dhahay, waxaan arkayaa in Carabi magacaagu Ingilish uu ku qoran yahay, warqaduna kii ku qoran tahay, ma adigaa qortay? Haayo dha, anaa qoray. Ma taqaanayaa dha waxa ku qoranaa la dhahay. Haa dha, waa ogaa waxa ku qoran, anaana soo qoray. Ma adi su'aalo dhowr la weydiiyo, ma hubtaa? Waa hubaayo dhah. Okay, waayo dhahay ninkii oo maxaa la dhahaa oo ah qaadiga. Sidii markuu dhahay ninkan waa hubaa dhahay oo kii u turjumaya u turjuma oo dhahay warqadan waxa ku qoran ma akhrisi oo ma adigaa soo qortay? Ha, anaa soo qoray uu dhahay. Meeshayaa laga tixraacay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Kii kaletana waxaa lagu xukumay 7 sano oo xariga, maadaama lagu tuhumay in xaaskiisa asaga uu dilay, 7 sano. Xabsigoodii lagu soo celiyey. Markii xabsiga lagu soo celiyey, marka isla maalintii oo micnaha oo loo fadhiyey maxkamadda, isla meesha loogama dhawaaqin in dil toogashaa lagu xukumay kan, kana 7 sano lagu xukumay. Lianna waxaa lahay markii saas camal ay tahay arrintu, arrin dila, arrin daldalaad, wax saas camal ay tahay lahay, 10 beri kadib baa xukunku soo baxayaa la dhahay. Marka 10 sano kadib kii marka wuu iska baashaaloyaa, maxaa la dhahaa, Raajkii ila wuxuu sameeyey ogyaa moogtaa, wax walwala ma haya. Kii marka shibuu iska yaa, asaguna waxba buu ogaa, maybe cafisaa lagu fidin doonaa isleeyahay. Lama soo dhihin waa laydin xukum, waa lasoo fasaxay micnaha. 10 sano kadib ah waxaa soo baxday natiijadii. Waxaa la dhahay, Raaj, waxaa lagugu xukumay aa la dhahay adiga 7 sano oo xabsi ah, kii kaletana waxaa lagugu xukumay dil toogasho ah. Wuu naxay, wuu qeyliyey. Wuxuu dhahay dadkii, wuxuu dhahay, sabab aniga la ii xukumaa? See la iigu xukumi karaa aniga? Waxaan badhasaa xali maxaa kaa qaldan? Adiga soomaadan codsanin in lagugu inaa adiga dishay soo dilka adiga soomaadan codsanin? Mayo dhah, ani ma codsanin uu dhah. Warqadii qaadiga ku weydiinayso adiga saas dhehaysa, so adiga maadan soo saxiixin oo adiga maadan keenin. Aniga wuxuu dhahay kalsooniyan waxaan ku qabuu dhahay ninka warqada ii dhiibay, Raaja ii dhiibuu dhahay, laakiin aniga wax ku qornaa ma aqaanuu dhahay, mana saxiixinuu dhahay. Waa saxiixuu dhahay aniga, laakiin ma ogeynuu dhahay. Laakiin maadaama saaxiibkay ii dhiibay oo kalsooni ku qabay, saasaa waxaan ku dhahay waxa ku qoran waa ogaa. Wuxuuna igu dhahay waxa ku qoran in asxaan laguu sameeyo oo xalkaaga la fududeeyo, saasaa ku qoran oo igu dhahu dhahay. Oh my God, adla waa la yaaba. Almuhiim waxaa la dembiga shuraaka kula taal adiga, saasaana lagugu xukumay. Nimanka miyay ka tageen? Wuxuu wuu fikiray, wuxuu u noqday ninkii oo xabsiga joogay, uu weydiiyey. Wuxuu dhahay, maadaa warqadaas qoray? Haa. Ani wuxuu dhahay magac kuma qoran, laakiin saas saasaa ku qoray. Raajaa dhahay ii qor miyaa? Uu dhahay masaaxaa ku qornaa? Wuxuu dhahay saas saasaa ku qorneed inaa ictiraafanaysid dembigaaga, adiga aad dembiga gashay oo Raajna la tuhunsan yahay been ay tahay uusa asiga dilin. Okay aa la dhahay. Ninka wuxuu dhahay, wuxuu u tagay nimanka marka uu xabsiga waardiyey, wuxuu dhahay, please, arrin sir ah Oo aniga qariyey baa jirta. Aan waxaan rabaa inaan u sheego qaadiga, waxaan rabaa in qaadiga la ii balamiyo, maxkamaddaa rabaa in markale laigu celiyo. Waxay dhaheen, see lagugu celinaa si u tuugaa? Wuxuu dhahaa, arrinaa jirta sir ah oo aan rabaa inaan sheego. Suu dhahayay waxaa loo gudbiyey qoladii maxkamadda loo gudbiyey, waa time waqtiyaa loo qabtay, waa la wada Raaj meeshaa laiskugu imaaday. Waxaa lahay, Raaj hadalaa, Amiin Khan, Amiir Khan, Amiina waxaa lahay Amiin, Amiir, Amiiraa lahay, Amiir Khan waxaa lahay, Amiir hadalaa lahay. Wuxuu dhahay, aniga waxaa jirtuu dhahaa arrin aan sameynay 8 sano ka hor oo dhacday. Maxay tahaa la dhahay? Wuxuu dhahay, arrintaas waxay tuu dhahay, hadda ka hor aniga dil kaleeto oo anigii Amiir aa geysanaa jirtuu dhahay. Haye, adaaba war haysid la dhahay, maxay tahaa la dhahay? Wuxuu dhahay, hadda ka hor ma ogtihiin gabar meyd ah 8 sano ka hor oo laga helay meeshaas oo meeshaas wadada halkaas iyo halkaas laga helay? Qaadiga wuxuu dhahay, maya, ma ogi dhahay, laakiin waa soo akiidina. Wuu soo akiidiyey. Wuxuu dhahay, haa. Wuxuu dhahay, gabadhaas aniga Raajaa dilnuu dhahay. Haysee ku disheenaa la? Waxaa ku dilnuu dhahay, anagoo cabsan oo ayadana inala socto. Gabadha waxay ahayd marka Bakistaaniyada ahayd. Anagoo isla cabsan u dhahay oo meesha isla joogno oo layska wada marqaansan yahay baa Raaj wuxuu damcuu dhahay inuu gabadhan kufsado, soo xaas qabo oo wuxuu rabay inuu haddana calaaqooyin kaleti waxaas uu lahaa. Wuxuu dhahay marka inuu kufsado isku dayay, way iska celisay, way feertay, way isfeereen labadooda. Markay dagaalameen labadooda way isfeerfeereen baa waxay dhahduu dhahay, haddaana idin soo sheegin waa idin dacweynahay dhahduu dhahay, waa idin dacweynaa, haddaana hadda idin soo dacweynay dhahduu dhahay. Markay dhahday, ani waa soo orduu dhahay, ceejaa ku qabtuu dhahay, ceejaa dhab ku siiyuu dhahay. Ceejada markaa dhab ku siiyo, Raajna waa soo orduu dhahay, asna waa ila qabta, labadeena waa qabanay, waa isla ceejinuu dhahay. Markaa isla ceejino ogaanay inay nafta ka baxday. Hadda nafta markii ka baxduu dhahay, waa soo qaadanuu dhahay, gaarigaa soo qaadanuu dhahay, waana ku dacasnuu dhahay, waa ku dhidhifanay, waana ka tagnuu dhahay meesha. Marka wuxuu dhahay, sanad, 2 sano, 3 sano ee kasoo wareegatay oon nala soo qabanin. Markuu Raaj hadda i dhaho dhahay xaaskaygaa dilaa, waxaan dhahan u dhahaa akiid maba nala soo helay, sida tii hore camal ay noqonaysaa. Saasaana keento u dhahay inaa ani kula shiraakooba, ma u malaynaynu dhahay in nala soo qaban doono, sidaasaana ku galnay. Warba adaa ii haysuu dhahay qaadigii. Labadoodiiba markale haddana loo fariistay, waa lasoo baaray arrintii gabadhii qaabka ku dhacday iyo wixii dhan. Markii lasoo wada baaray arrintooda, dib loo baaray labadoodii, maxkamadda lagu soo celiyey. Labadoodaba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Awal Raaj 7 sano ku xukunaa, marka Amiirna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Marka Amiirna laba dil uu ku xukuman yahay, dilkii gabadhii hore iyo dilkan. Raajna isna wuxuu ku xukumay 7 sano xabsi iyo dil toogasho ah. Sheekada marka lasoo gudbinayo waxay 2 sano ka hor, labadaas sano ka hor weli lama dilinay ahayd oo xabsiga ayay ku jireen, laakiin hadda Allahu aclam in la dilay iyo in kale. Sheek inta kusoo gabagabanayna fiidiyoona maanta. Inta video lamida ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Asxaabey, waa igu taagantihiin, waxaa idinka codsanaa inaa video ii share garaysiin oo asxaabtiina la wadaagtiin. Bye.